Baan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada iyo cadowtinimada iyo dhibka ay maleeshiyada Muuse Biixi ee SNM ay ku hayaan deegaanka kan iyo dhulkan ay ku hayaan.
Ku sugannahay warshaddii biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadde ku taallay ayaannu saaka saxaafadda ku qabannay. Markaa warshaddan intii dhibaatadu ka dhacday Laascaanoodba waardiyaanu ka ahayn, waa ilaalinaynay. Lama furfuran oo madaafiicina kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin. Way bad qabtaa, aad iyo aadna way wanaagsan tahay.
Ogtihiin, hore waxay u billiqaysteen magaalada qaybihii laga saaray ayay hore u billiqaysteen oo wax alaala wixii yaallay ay ka qaateen, dadna waa ku laayeen waana dumiyeen.
U kaliftay inaannu ilaalinno oo waardiya u samayno. Hijiinnadii waa bad qabaan oo waa kuwaa iga dambeeya, hareerahana iga xiga, waanay bad qabaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay qolada le rasaas baa lala dhacay ama waa la gubay ama madaafiic baa lala dhacay inaanay waxba ka jirin. Qalabkii waa kaa iska yaalla.
Warshaddaas baambariskii biyaha soo tuuri jiray iyo badhadihii iyo mishiimadii, wixii oo dhan waa qaateen, dhammaan wixi o dhan waa wada qaateen. Waxayna u geysteen burbur lixaadle bay u geysteen.